Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa qadasharaf u sameeyey xulka kubadda cagta ee matalaya gobolka Sanaag, kaasoo ka qeybgalaya cayaaraha gobolada ee Somaliland. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan qada sharafta hanaanka daricitaan sida weyn loo soo yeeglalay islamarkaana loo gemgemay ayaa ahayd mid u reeban maamuusida iyo sidoo kale dhiirigelinta ciyaaryahanada xulka gobolka Sanaag ee xilligan ka qaybgelaya tartanada kubadda cagta, kolayga iyo sidoo kale orodka ee xilligan ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa. Waxaana munaasibadan ciyaaryahanada ku maamuusay islamarkaana dhankiisa isku xilqaamay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana ka soo qayb galay xubno ka mida salaadiinta Somaliland, cuqaal, duqayti, waxgarad, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ciyaaryahanada gobolka Sanaag. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay suduwaha gobolka Sanaag iyo sidoo kale tababaraha xulka gobolka Sanaag.
Kubadda cagta, kolayga iyo orodadaba, mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanu kaa guddoonnay casuumadda. Sidaad la socotaan, Maxamuud Warsame Jaamac markuu xildhibaanka ahaa iyo markuu wasiirka yahayba, mar walba wuxuu garab taagan yahay dhallinyarada iyo isboortiga. Waxaaba loo odhan karaa waxa uu birimada ka helay ee ku dallacay waxa weeye garab istaagga uu mar walba garab taagan yahay dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Kii labaad ciyaartana waa la kala badiyaa oo waa arrin caadiya, sida qolooyinka reer Hargeysa dee inagu ku dagaalami mayne, laakiin waynu hanaynaynaa haddii layna ka badiyeyna. Sanadka dambena insha Allah bismillahi kariim wax allaale iyo wixii sportska uu u baahan yahayna waanu la garab taagannahay.
Dhankooda waxaa hadalka isaga daba maray xubno isugu jira salaadiin, boqoro iyo sidoo kale ugaasyo qayb ka ahaa munaasibadani.
Waanu u ducaynaynaa isaga iyo ciyaartooygaba. Waa nin active ah, dhallinyara waxqabad badan waddanka ka soo qabtay. Waxaan u arki karaa gobolka Sanaag maanta inaanu lahayn wasiir kale aan Maxamuud Warsame Jaamac ahayn, anaanu gobolka Sanaag lahayn.
Dhiibteen. Horta waxaan codsanayaa laba kelmadoodoo xafladaha haddaynu qabsanayno oo sidan oo kale casuumadaha loo qabanayo. Gobolka dee wuxuu leeyahay tijaar iyo madax fara badan oo halka joogta, dee aynu ku canaananay inoogu yeedha ama dhaha dee way diideen. Horta halkaas iyada waa codsanayaa in wixii iminka ka dambeeya laynoo soxo.
Waanan ku hambalyaynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee maanta xafladdan qabtay. Kolleyba dadku waxaa laga yaabaa qoladaa iminka rag badan baa tilmaamaye, wasiiradeennii kale halkan ma joogaan. Ma guuldaraday waxay u haystaan talow ma ciyaartii bay u haystaan inay guuldarro tahay? Su-aashaa waxaan isleeyahay inamadaa ka jawaabi doona, laakiin hadday dee rag ahaayeen halkan inay ka muuqdaan bay ahayde. Ammaanna uguma hayno, waa wasiirka keliya ee Maxamuud intaan anigu arkay ama joogay ee ciyaalkii dhallinyaradii reer Ceergaabo ee ciyaartooyga ahayd iska qayb galay sagootinkoodii.
Maxamuud Warsame Jaamac oo runtii nin dhallinyaro ah, dhallinyaradana waa wasiirka ugu da'da yar ee xukuumadda Somaliland ku jira. Kartidiisa iyo aqoontiisa iyo runtii dadaalkiisa fara badan baa gaadhsiiyey inuu halkaa maanta ka mid noqdo. Wasiirka waan u mahadnaqayaa, wuxuu inoo suurta.
Gunaanadkii ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo isagu ahaa fidiyihii casuumaddan, Maxamuud Warsame Jaamac, waxaanu ku bogaadiyey ciyaaryahanada xulka gobolka Sanaag ciyaar wanaagga ay soo bandhigeen.
Maanta waa maalin aad baan u faraxsanahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan madashan iyo meeshan aynu ku kulanno xulka kubadda cagta ee gobolka Sanaag iyo xulka kubadda kolayga ee gobolka Sanaag iyo tiimka ama kooxda orodada gobolka Sanaag, oo gobolka keliya isagoo isxambaarsan saddexdiisii xulba ay caasimadda Hargeysa wareeggii labaad u soo gudbeen. Waan ku ammaanayaa dadaalkii fiicnaa iyo ciyaar wanaagga ay muujiyeen, waanan uga mahad celinayaa astaanta iyo qiimaha fiican ee gobolkoodii inay soo gaadhsiiyaan garoonkii roogga lahaa ama ay wareeggii labaad yimaadaan. Munaasibadan iyo qadadan waxaan ugu talagalay xulkayga gobolka Sanaag oo maanta ka ambabixi doona caasimadda Somaliland inaan ku sii sagootiyo, anigoo dhiirigelin uga dhigaya inaanay guul daraysan ay guulaysteen.
Xigeenka gaashaandhigga ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey ee xulka gobolka Sanaag xilligan uga qayb galay tartanka ciyaaraha casuumad noocan oo kalea ugu sameeyey gudaha magaalada Hargeysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.